Doctor Maxamuud Axmed Cagaweyne oo ah maamulaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey adeegyo caafimaad oo kala duwan oo bilaasha oo uu bixinayo cisbitaalku, isagoona ka warbixiyey adeegyadaasi. Waa kan doctoorku.
Dhammaan ummadda ku nool Hargeysa iyo nawaaxideeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa, waxaan sida caaday u ahayd dhakhtarka Cagaweyne iyo cusbitaalkiisa Madiina Maternity Hospital sanad walba marka bishan Juun gaadho kala barkeeda waxaan sameeyaa qaliimo free ah, qaliimadaasoo kala duwan ay ka mid yihiin fiixaha makaanka, fiixaha ay keento gudniinku, bog dilaaca, dhammaan burooyinka dusha ku yaal oo dhan, tayroodhka iyo wixii lamida. Marka dadku isqoridu way bilaabmaysaa 15-ka cisha ka hadhay bisha ayay soconaysaa, kadibna waxaa loo gelayaa qaliimadii. Ummadda waxaan ku leeyahay, ummadda afka Soomaaliya ku hadasha waxaan u sheegayaa in sanad walba u jiro qaliinkaasi, waana sanadkii 10aad ee xidhiidha uu dhakhtarku qaliinkaa bilaashkaa bixiyo. Sanadka waxaan kusoo kordhiyey dumarka uurka leh bisha uu qaliinku socdo qaliinkooda waa bilaash isna. Waxaan kaloo kusoo kordhiyey dhalmadiibana wax ka dhigay 50%, waan kala barobadh gabdha kasoo umuleysa kharashkeedii haaf baan ka dhigay intaa uu qaliinkaa socdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.